Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamij aynu idinkugu soo gudbin doono macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhduna waa 26-ka Noofembar sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah warar cusub oo ka yimaanaya magaalada la yidhaahdo Gaza, halkaasoo la sheegay in maanta mar kale lagu dilay ciidan Israa'iiliyiin ah, kuwo kale lagu dhaawacay, taangiyana lagu gubay. Weliba dagaalka wuxuu ka dhacaa la leeyahay dhanka Jabaaliya. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidankoodu maanta ay sameeyeen horumar fiican dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan, wuxuuna sheegay ilaa 10 kilomitir inay gudaha u galeen dhulka Lubnaan. Haddaba xaalku sidee waaye? Dagaalada halkaa ka socda waa sidee? Waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan koonfurta Lubnaan dagaalka ka soconaya ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada kooban ayaa kulan xasaasi ah ku leh magaalada Talaabiib, iyagoo ka arrinsanaya inay markaa aqbalaan ama diidaan heshiiska Maraykanka garwadeenku ka yahay ee xabad joojin 2 bilooda la doonayo in laga hirgeliyo Lubnaan. Iyana tafaasiil aan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Ruushka oo waddankeeda ka cayrisay diblomaasi sare oo ka tirsanaa safaaradda Ingiriisku ku leeyahay magaalada Moscow. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu bilaabaynaa qodobada muhiimka ah ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Ciidanka Israa'iil ayaa faanaya saacadihii lasoo dhaafay. Waxay leeyihiin meel aysan ka filayn ayaan ka dusnay Xisbullah, kadibna ciidankeennu wuxuu tegay maanta markii ugu horreysay muddo dagaalka intuu socday 10 kilomitir gudaha Lubnaan. Markii si loo fiiriyo, wax macno leh ay ku fadhida ma lehay leeyihiin dadka maaragtay wax falanqeynaya. Waxay leeyihiin ciidan dhan oo awood badan oo diyaarado wata oo wax walbo casriya wata oo lala garab taagan yahay saanad wax kasta, inuu 10 kilomitir maanta gudaha Lubnaan uu soo aaday, uu ku faano, ku farxo, wax lala yaabo waayay leeyihiin. Taas waxay ku tusinaysaa leeyihiin awoodda muqaawamada Lubnaan ee Xisbullah ay leedahay iyo siday u hortaagneed. Haddaba marka maxay kaloo soo kordhin karaan arrimahaas oo dhan waa ka hadli doonaa, laakiin marka hore newska aynu ka hadalno. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay gudaha u galeen deegaanka la yidhaahdo webiga Laydani, waxayna sheegeen halkaa inay iska horimaadyo kala duwan ay kala kulmayaan Xisbullah, deegaanadaas inay kala kulmayaan iska horimaadyo. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta maantoo Talaada ah waxay sheegeen in ciidamadoodu ay gaareen webiga la yidhaahdo Laydani oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxayna sheegeen inay halkaa weeraro ku qaadeen Xisbullah, iyadoo dhanka kale Xisbullah ay samaysay iyaduna inay sawaariikh iyo diyaarado daroona la dhacday ciidankaas, kuwaasoo sababay inay markaa dhaawacmaan, dhibaatana ay geystaan waqooyiga Israa'iil weerarada lagu qaaday oo gantaalaha ay ku garaaceen. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Afkhay Adraci ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu soo dhigay boggiisa X sawirro uu ku muujinayo ciidamada Israa'iil oo ka gudbaya dhanka webiga la yidhaahdo Laydani. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay in guutada la yidhaahdo Golani ay gaartay deegaanka nahar ee webiga la yidhaahdo Laydani oo ku yaala gudaha 10 ilaa 10 kilomitir gudaha ku jira ee dhulka Lubnaan. Waana markii ugu horreysay ciidanka Israa'iil ay halkaa tagaan tan iyo markii ay ka baxeen Lubnaan sanadkii 2000. Waa tahay, marka waxaan leeyahay maanta 10 kilomitira gudaha galnay. Marka 10-kaa kilomitir wax weyn waayay leeyihiin, maanta waa dhaqaaqi weyne, gudahaan geli weyne. Laakiin warar hadda soo baxay waxaa la sheegayaa in Xisbullah ay sheegtay inay khasaaro weyn u geysatay ciidankaas oo markaa ay weeraro ku qaaday kala duwan. Meelaha qaarna waxaa la sheegayaa in Weeraro iyo difaac culus uu ka socdo oo ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan difaac aada u daran, waxaana la sheegay inay duqaymo culus ku hayaan deegaanada ay weerarka ka wadaan. Waaye marka saakay Lubnaan dagaalkaas culusaa ka socda. Marka dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin wax macno leh oo weyn oo hadda ay usoo kordhinayso ma leh. Webiga la yidhaahdo Litani waxay leeyihiin gudaha waaye, 10 kilomitir xuduudka waa meeshii ay lahaayeen Xisbullah halkaa ha naga tagto haddaan heshiinayno oo ha ka fogaato xuduudda 10 kilomitir, webiga hakaa ha ka gudubto, haggaa ha ka marto. Laakiin marka mushkiladda meesha taagan waxa waa leeyahay nimankanu ma joogi karaan meesha. Waxay leeyihiin afarta dhinacba buuraa ka jira. Hadda marka waxay ku galeenaan leeyahay eriyadee duqeeyeen, kadibay xaluusheen, waa galeen. Laakiin hadda waxaa laysku haya ay leeyihiin kasoo bixidii awareera 10 kilomitir daakhilka ma tagti, see usoo baxeen dhulkaan aa soo martoo dhan duqeyntaa laga dhuuntaye waa ku jiraan nimanka Xisbullahi. Haddaba marka waxay leeyihiin xaalkaasu marku ma fiicna. Laba midtay leeyihiin nimanku inay tageen kasoo carareen, ma joogi karaanay leeyihiin meesha. Macnaha taagtiig ciidan marka loo fiiriyo, ayadoo dhinacyada lagaa jiro meesha ma sii joogi kartid ciidan ahaanay leeyihiin. Waa ka gudbaynaa marka qodobkaas. Dagaalkaas aadka u qaraar wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Reer Gaza iyaguna maanta mar kale ayay waxay yidhaahdeen askarna waa dilnay, kuwana waa dhaawacnay, taangiyana waa gubnay dheh, markii aan helnay Jabaaliya ku helnay ciidan Israa'iiliyiina. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, Alqasaam waxay sheegtay inay burburisay guri ay ku jireen ciidanka Israa'iiliyiinta ee ku yaalay Jabaaliya. Waxay sidoo kale burburiyeen laba ka mida taangiyadii ay wateen ciidankaas. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ib Cisudiin Ulqasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, waxay sheegayaan in dagaalyahanadoodu ay markaa baabi'iyeen ciidan gumaystaha Israa'iil ah, sida ay yidhaahdeen, ayna ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay, kadib markii ay ku burburiyeen guri ay miino mar hore kusii xireen oo ku yaalay dhanka bariga ee Jabaaliya, waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay bartilmaameedsadeen laba ka mid a taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil ay wateen, iyagoo la helay gantaalka garabka laga gano ee la yidhaahdo Alyaasiin 105 iyo weliba miinooyinka dhulka la dhigo dhanka bari ee kaamka Jabaaliya, halkaas oo markaa ay maanta isku fara saareen. Dhanka kale, jabhadda la yidhaahdo Saraaya al Qudus ee muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen garabkooda militariga ah ee Xarakada Jihaadul Islaami inay duqeeyeen oo ay isticmaaleen iyagoo ridaya gantaalaha 107 oo markaa ay ku weerareen goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ay madaafiicda ka ridayeen oo markaa ku yaala dhanka bariga Gaza. Waaya marka reer Gaza iyaguna waxay sheeganayaan inay markaa maanta siday tahay u garaaceen nimankii guri ay miino kusii xireen inta galeen, inay afarta dhinac inta u yimaadeen gurigii ku dumiyeen, taangiyadii rabay inay usoo gurmadaanna laba ka mida ay laqsiiyeen oo ay gubeen, Alyaasiin iyo miinooyin ay isugu dareen. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay ka socotaa, xaalku halkaasuu maraa. Markan marka waxaa u gudbaynaa xabad joojintii la waday xaggee maraysaa? Israa'iiliyiinta laftirkooda horta ma ku heshiiyeen? Waataan barnaamijyadeydii hore idinkugu sheegay baarlamaanka intiisa badan inay diidan yihiin, Bin Khafiir iyo diidan yihiin. Iyagu ma ogol yihiin marka Yahuudda inay heshiis qaataan? Qaarkood way diidanaayeen markii noogu wardambaysay. Marka hal xaal halkuu maraa? Haddaba marka aan idintuso warbixin goordhow laga qoray sheekadaas. Israa'iil waxaa shirsan kabinetka qolada la yidhaahdo oo ah wasiiro kooban, waxayna ka wada hadlayaan maanta heshiiska xabad joojinta ee Lubnaan sidii loo dhaqangeli lahaa oo ay cod ugu qaadi lahaayeen una ogolaan lahaayeen. Haddaba waxaa la filayaa laleeyahay in Israa'iiliyiinta, inkastoo weerarada laysdhaafsanayo ay sii xoogaysanayaan oo Xisbullah iyo iyaga, haddana in heshiiska la gaari karo Waa suuragal oo golaha wasiiradu ay aqbali doonaan aaleey. Waayahay, Netanyahu iyo kooxdiisu marka waxaa wasiiradiia marka laysku afgartay, waa tii xalay uu la shiray Ben Gvir iyo Smotrich. Wuxuu yidhi, dee labadiina ha ku adkaysanina, golaha wasiirada aan u bandhigno. Marka golaha wasiiradu hadday aqbalaan, aan wada aqbalno. Marka waxay leeyihiin warbaahinta Cibrigu, golaha wasiirada marka hadda fadhiya hadday isku afgartaan sheekadaas, in markaa hawsha heshiiska ay qaadanayaan. Sababtu waxay leeyihiin culays ka haysta Israa'iil ayay kaga baxsanaysaa heshiiskaas, oo macnaha waxay leedahay heshiiskaasaan aan kaga baxsanaynaa, nimankanu maanta oo dhan dhibaato iyo dagaal iyo mushkilad kama bixi karnay leeyihiin. Waayahay, marka inta aan marka barnaamijka ku jirnay waxaa soo kordhay war cusub oo la leeyahay madaafiic ayaa waxay ka soo dhacaysaa dhanka Lubnaan xilligan, oo markaa Xisbullah ay kusoo garaacayaan Israa'iil. Marka weli tafaasiil badan marka lagama hayo, hadda ayay socotaa la leeyahay madaafiicdaasi lasoo garaacayaa. Qaybihii ugu dambeeya ayaa maraynaa. Maanta waa Talaado. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Ruushka ayaa waddankiisa ka cayriyey diblomaasi sare oo ka tirsanaa safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay magaalada Moscow. Ruushka wuxuu leeyahay il gooniyaan ku haynaa diblomaasiyiinta reer galbeedka ee jooga Moscow, kuwa Maraykanka, kuwa Ingiriiska. Safaaradda iyo hareeraheeda iyo waxooda dhan Ruushka qalab uu ku rakibta, wixii basaasida iyo wixii wax waddanka ka sheegida iyo wixii oo dhan hadday helaan waa la kacayaan ninka. Ma aha markii ugu horreysay marka Ingiriiska iyo Ruushku ay sidaa sameeyaan. Ingiriiskuna dhowr jeeruu cayriyey diblomaasiyiin Ruusha, Ruushkuna waa soo cayriyey. Laakiin hadda waxaa macna u yeelaya waxay tahay xiisadaa jirta. Ingiriiska waxaa lagu haystaa gantaalahooda in lagu garaacay, lagu soo garaacay, lagu soo weeraray Ruushka oo Ukraine uu soo siiyey. Marka halista halkaa ka jirta iyo diblomaasiyiintan la cayrinayo ayaa marka waxay keenaysaa leeyahay xaaladdu inay cirka gasho. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Ruushka la yidhaahdo Sputnik waxay leedahay Moscow waxa ay kalsoonidii kala laabatay sakarteerka labaad ee safaaradda Britain, iyadoo markaa lagu amray inuu waddanka Ruushka isaga baxo. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adaha amniga federaalka waddanka Ruushka waxay sheegeen sakarteerka labaad ee safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay Moscow, qeybta weliba siyaasadda ee safaaradda Britain, ninkaa oo magaciisa lagu sheegay Wilkes Edward Brown, ayaa waxaa la sheegayaa in markaa la gaarsiiyey inuu waddanka isaga baxo sababo la xidhiira inuu ku dhaqaaqay howlo sirdoon iyo kharibaad, iyadoo taa ay markaa khatar gelinayso ammaanka waddanka Ruushka. Ninkan marka waxaa leeyahay sirdoon iyo kharibaad iyo waxbuu ka shaqaynayay. Marka waxaa leeyahay, adeerow, waxa kan waddankeena khataray gelinayane ka tagaa layidhi waddanka. Hadda ka hor marka jagada ninkan uu hayo waxaa ka shaqayn jiraa layidhi rag kale oo sidaasoo kale loo cayriyey oo basaasnimo lagu eedeeyey. Ninkaanaa la keenay, ninkii haddana way ku dhegeen Ruushku, waa la cayriyey ninkii. Marka waxay yidhaahdeen waa inaa waddanka isaga baxdaa. Haddaba dhanka kale, wararka Ruushka iyo Ukraine, xaaladaha guud marka laga hadlayo, cabsidu weli way taagan tahay in khataro kale ay dhici karaan, inkastoo Putin la leeyahay mabda ahaan wuxuu aqbalay codsigii Donald Trump oo ah inta aan kursiga ka fadhiisanayo nimankan NATO iyo daandaansigooda iska daa iyo Biden iyo kooxdiisa. Marka qoryahaaga rakibo, gantaalaha ka hortaga, iska difaac, hadday ku soo aadaanna iska edbi. Hadda waa laga nastaa leeyay nimankii Ukrainiyiinta ah, sidii gantaalkii yaabka lahaa loogu dhuftay shib waa aamuseen. Marka Ruushka waxaa leeyahay mar kale haddaa soo celisaan alaabtaana idinku fasaxaynaa uu leeyahay. Dhanka kale, saaxada dagaalada marka laga hadlayo, waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay dileen kumanaan ka tirsan ciidanka Ukraine deegaanka la yidhahdo Kursk ee Ruushka kuwii ku jiray, iyo dhanka kale Ukraine gudaheeda oo ay sheegeen inay horumar ciidanka Ruushku halkaa ka sameynayaan.
Marka wararkaasaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Talaado ahayd. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan subscribe ka samayso YouTube-ka haddaad nagu cusub tahay, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.